Waa tiro ka mid ah dadka laga daaweynayo xanuunka dhimirka ee ku jira xarunta afaraad ee daaweynta cudurrada dhimirka ee Xabeeb oo ku taalla degmada Dharkiinley. Waxa ay deris la tahay degmada Kaxda, keliya laamiga ayaa kala bara. Xilliga aan aniga iyo dhakhtarka u tegaynay waxay ahayd goor galab ah, iyaguna waxay ku mashquulsanaayeen ciyaarista kubadda cagta. Waxaa ciyaarta ku biiray dhakhtarka. Waxaa daqiiqado kadib uu u kuurgalay la socodka iyo ogaanshiyaha xaaladda caafimaad ee dadka ka xanuunsanaya dhimirka ee lagu haya xaruntan. Waxa uu hubin caafimaad ku bilaabay tiro bukaanno ah. Waxay dhakhtarka uga warramayaan sida ay tahay xaaladooda caafimaad.
Neefso, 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 soo jeeso. Taa way ku xanuunayso. Sambabada, feeraha waa dhegaystay. Horta mii maqlay? Wax dhibaato ah ma jiraan. Okay.
Intay xaaladooda caafimaad ka soo reynayso waxay galaan subac marka uu gabalka dhaco.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
يا ربي إنا أنذرناكم.
Markii ay soo dhammaysteen subciska, waxay u soo dhaqaaqeen barxadda si ay casariye u cabaan, inkastoo maqribku uu ku soo foolanaa. Waxaan la hadlayaa tiro ka mid ah bukaanada laga daaweeyey xanuunka dhimirka. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Waxa uu halkani ku jiraa muddo 4 sano ah. Waxa uu sheegayaa kolkiisa hore sida uu ugu bilowday xanuunka dhimirka iyo waxa iska beddelay xaaladiisa caafimaad.
Waxaa xasuusan karaa abaaye aad baan waxa weeyaan wax u baranaya, ma garata. Xoogaa inta Nairobi joogay leen iyo waxaa isgeliya hawo dabadeed aad ku xiray, buufisaad ku xiray. Marka dambe anoo waxaa la arkay anoo isla sheekeysanayo reerka, waxay dhihi ninkii waa maxay ninkan waa uu ka soo daray, waa isla sheekeysanaya. Aan waxaan dhihi waxa ma qabi aad bay waxaas leeyahay isla sheekaysiinaa, dad la sheekaysto wax ka dhexeeya ma lahayn. Daawo waa la siinayaa, daawo oo macnaha ii sheeg sibisedkan dhimirka oday iska waxa waaye dhibka ugu weyn waxay hurdo la'aan, ma seexan jirin, bil dhanaa iska soo jeedi jiray. Waa kaas.
Had daawada lagu siiyey hurdo ma ku heshay?
Waa ku helaa, waa cunaa daawada, hurdo fiicana cunaa. Marka adii fiidkii 5 saac la gaaro waa seexdaa, 16-kana aroorta, 12-ka aroortana waa kacaa.
Wiilkani waa uu ka duwan yahay bukaanada kale. Waxa uu dhegaystaa warbaahinta. Waxa uu sheegayaa warbaahinta uu dhegaysto iyo sababta uu u jecel yahay dhegaysigeeda.
Idaacad waa dhegeysan jiray barnaamijka oo waxaa aalaaba saddex idaacadood waa dhegeystaa inta badan ugu badan. Horta midda laanta afka Soomaaliga BBC waa dhegeystaa, VOA da, Voice of America waa dhegeystaa laanta afka Soomaaliga. Mid kaloo BBC World Service ka soo gala qaybta Ingiliishka ayna waa dhegeystaa, iyo barnaamijyada idaacadaha ka socda sida idaacadda Mustaqbal oo kale, barnaamijyada gaarka ah sida Kobciyo oo kale markaa dhegeysanayo kale aada u daneeya, waa dhegeystaa barnaamijyadaas oo kale.
Marna misdhehaysa mustaqbal aa ku imaan doonto ku wareysan?
Walaahi waxaa nasiib wanaag ma ku fikereen banasarina maanta inta ku kulmaysaan ama radio Mustaqbala ku wareysanaya, ma iskuma fikerin walaahi, wayna dhacday laakiin nasiib wanaag.
Sidoo kale dadka halkani ku jira waxaa ka mid ah nin magaciisa iigu sheegay Jeelle. Waa aabba leh 7 carruur ah. Muddo ayuu halkani ku jiraa. Waxa uu ka hadlayaa sida uu ugu bilowday xanuunkani iyo dhibaatooyinkii loo geysan jiray.
Markii ugu horreysay macnaha hooyaday aan isla raaciyey, waalidkii hooyaday markaa iga dhimatay aan isla raaciyey, macnaha meel walba aan tagayo, macnaha ama jaad markaan cuno, balwad aan aado, hooyaday ay hortaagan iga hormaanaysaba, iyadan israacina raadi intaas dhahayan anna waqtigaa igu dhamaayo, macnaha waaga ugu beriga duhurka soo wareegayaan is arkaya, macnaha dil iyo macnaha waxaan la kulmay iyo figaas oo la isfikeenayo oo dhalinyarta dhexdeeda isfigeenayaan, ay isdilayaan, oo macallimiintana macnaha dabeecad ka dhigteen. Markaa intii maalin salaadeeda aan macnaha aan wataa iyo kaniiniga caabudaya, Ilaahayga caabudaya, Ilaahayga barigaya, xasnaa wa xusnaa macnaha meesha lagu barinayay. Laakiin inta lafteeda hadda lafteeda waa wardinaa, wardi waa hasanaa.
Marka daawooyin maa lagu siiyaa?
Daawooyin waa la siiyaa, daawooyinka dhimirka la siiyaa.
Waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu xanuunkani ka qaaday jug maskaxda ka soo gaartay.
Xilli uu banooni ciyaarayay. Waxa uu ka sheekaynayaa xaaladiisa caafimaad waxa iska beddelay, isaga oo sheegaya in ciyaaraha uu aad u jecel yahay, taageerana kooxo iyo ciyaartooy.
Wallaahi xaaladeeda aad iyo aad u fiican tahay, 100%. Saasay waxu jiraan.
Waalidkaa ma kaa warhaayaan?
Haa, waa ii warhaayaan, beri xataa waa ii imaanayaan.
Jimcada ma ku imaanayaan?
Haa, aad. Marka waxay ii keenaan caano booro iyo adii kastoo xalwi xalwi. Banooniga iska ciyaaraa, banooni aad u jeclaa mugtay. Haa, adii waxaa taageera xataa Liverpool aa taageera. Waxaan taageera Liverpool, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ka jeclahay, iyo qadka dhac oo tababara oo Henderson. Saddexdaas aad. Haa, ciyaar waa dhegeystaa. Real Madrid waa taageera. Real Madrid waxaa ka jeclahay Asensio iyo Luka Modric iyo Sergio Ramos, saddexdaas u jeclahay. Aad iyo aad, haa, taageer. Haa, aad iyo aad, sida Maxamed Saalax oo kale. Aad iyo aad.
Qaar ka mid ah bukaanada aan xaruntani kula hadlay waa ay ka soo reynaysaa xaaladooda caafimaad, iyaga oo markoodii hore xanuunka ugu bilowday siyaabo iyo sababo kala duwan. Waa 40 jir, waxa uu sheegayaa in xanuunka uu sanadkii mar ku soo kaco.
Soomaaliya sidaan ku imid reer baa lii dhisay. Marka hadda sanadkii maraa laygu kacaanay. Sokorna waa qabaa, hadda daawada sokorta waa laysiiyaa, waa wataa oo waatana. Iyo Doctor Xabeeb baa u duceeynaa, asagana wuxuuna siiyaa daawooyin oo jiifka hurda la'aan.
Waa wiil kale oo dhallinyaro ah, waxa uu leeyahay xaas iyo laba carruur ah. Markiisa hore waxa uu ahaa askari, balse xanuunkani ayaa ku dhacay. Waxa uu ka sheekaynayaa waxyaabaha lagu daaweeyey ee uu halkani ka qaato iyo sida uu rajaynayo.
Daawo iyo raashin iyo oo fuuli iyo daawo waa helnaa. Daawo caafimaadka oo dejinaysa, madaxa dejinaysa waa helnaa. Meel hawo leh oo dhir iyo wax walba ka samaysantana waa helnaa. Caafimaadkeena haddana maasha Allah waa fiicanaan. Hadda waxaa heer xilliga aan ka bixinin aa wada marownaa.
Intaan ku suganaa isbitaalka daaweynta xanuunada dhimirka ee Xabeeb, waxaa la gaaray xilliga salaada maqrib.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Waxay inta badan bukaanada u istaageen tukashada salaada. Waxaa salaada ka bixiyey mid ka mid ah bukaanada xanuunkani laga daaweeyey.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام.
Markii ay idlaysteen tukashada salaada, waxaan la hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo daaweeya cudurrada dhimirka, ahna maamulaha iyo aasaasaha xarumaha Xabeeb oo uu u bixiyey Xabeeb Foundation. Waxa uu shaqadani soo bilaabay sanadkii 2005-tii oo tan iyo wakhtigaasi ayuu ku hawshoon yahay, isaga oo daaweeyey 35,000 oo bukaan, kuwaasi oo laga daaweeyey xanuunada ku dhaca maskaxda iyo neerfaha. Doctor Xabeeb waxa uu ka hadlayaa dhibka uu ka maro daaweynta dadka ka xanuunsanaya dhimirka.
Dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmaa. Mid waxaan kala kulmaynaa ehelkii, midna bukaankii. Ehelka waxaan kala kulmaynaa bukaan bay kuu keenayaan, waxaad u qoraysaa in isbitaalka uu ku jiro muddo 6 bilood ah, bil kadib way la baxayaan. Ogow bukaankaasi tusaale haddii uu qabo xanuunka lagu magacaabo schizophrenia, negative iyo positive waay. Haddii schizophrenia negative uu qabo, amarka ma qaadanayo, cooperative ma aha, ehelkii lama shaqaynayo, daawadii aad siisay ay guriga la tageen ma sii karaan.
Bukaanadani waxay daawooyinka qaataan xilliyo kala duwan. Xilli ka mid ahi waa wakhtiga salaada maqrib ka horreysa. Waxa uu dhakhtarku sheegayaa daawooyinka ay siiyaan iyo waxtarka ay u leeyihiin bukaanka.
Marka aan leenahay daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka oo ah antipsychotic drug, laba nooc waay.
Kuwa cusub oo la soo saaray 2000 iyo wixii ka dambeeyey iyo kuwa duq ah ee la soo saaray 1950-kii, waa fahamta soo maaha? Intaba waa laga helaa daawada maanta laga bixinayo psychiatric hospitals in UK, in USA, in maaragtay Scandinavian, in Australia. Waan haysanaa dawada.
Yaa idin sii marka? Idinka maa soo iibsataa mise cidaa idinka caawiso?
Dawada annaga ayaa soo iibsano, waana daawo quality-geeda aan hubno.
Maadaama isbitaalka uu yahay mid gaar loo leeyahay, waxa uu ka codsanayaa dowladda iyo shacabkuba inay gacan ka siiyaan sidii dhismaha isbitaalka lagu dhammaystiri lahaa, maadaama uu qorsheynayo in guud ahaan bukaanada lagu soo wareejiyo halkani oo ay ka soo baxaan xarumaha ay kirada ugu jiraan.
Kaaga sii daran, imise xildhibaan ayaa aniga ii keentay wiilashooda, imise wasiir ayaa aniga ii keentay wiilashooda ii keenay iyagoo xirxiran.
Haddana ma caawinayo.
Haddana waxaan kula dardaarmaa, free baan ugu qabtaa. Waxaan ka codsanaa marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo labada gudoomiye baarlamaan intervention inay sameeyaan, inay ka hadlaan dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka, inay ka hadlaan.
Waa hubanti haddii dowladdii shacabku ay iska kaashan lahaayeen wax u qabashada dadka dhimirka la iyo daaweyntooda inuu yaraan lahaa culays ka saaran xarumahani oo ah xarumaha keliya ee lagu daaweeyo cudurrada ku dhaca dhimirka.